Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khilaafka u dhexeeya Farmaajo Rooble oo saameyn xoogan ku yeeshay jadwalka doorashooyinka dalka. Ciidamada Ahlu Sunno oo la wareegay deegaano u dhow degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo faahfaahino kasoo baxaya. Maamulka Koonfur Galbeed oo hay-adaha UN-ka kala shiray habkii loo wajihi lahaa dadka laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood. Puntland oo ka hadashay diiwaangelin ay u sameysay dadkii ay Somaliland kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobadaasi weli wararka arrimaha dibadda, wadahadalada Sacuudiga iyo Iiraan oo maraya meel xasaasi ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeeni oo faahfaahsan. Khilaafka u dhexeeya Farmaajo Rooble ayaa saameyn xoogan ku yeeshay jadwalka doorashooyinka dalka, iyadoona doorashooyinka Soomaaliya mar kale dib loo dhigay. Waxaa wararkaasi inoo haya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddoxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble uu dabadheeraaday, kaasoo keenay in lagu guuldareysto xalalkii wadahadaladii ugu dambeeyay la rabay in lagu kala dabqaado labada dhinacyaa guuldareystay. Wuxuuna khilaaf kaasoo dheeraaday sabab u noqday in uu fashilmo jadwaladii ugu dambeeyay doorashada Soomaaliya lasoo saaray. Jadwalka doorashada ay horey ugu heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhigayay in 10-ka bisha Oktoobar ay ka harsanta 2 maalin oo keliya inay qabsoonto doorashada madaxweynaha, inta ka horeysana la dhammaystiro doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka. Laakiin sida muuqata hadda taasi maysan suurtagelin, sababtoo ah weli waxaan la dooran xubnihii aqalka sare ee golaha waa xubnihii aqalka sare oo weli qabyaa oo dowlad goboleedyada qaarkood ay waxay ka dhimeen iskabadaa in tallaabo loo qaado doorashadii aqalka hoose ee baarlamaanka oo weli qaarkood hal tallaabo xitaa aan loo qaadin, oo cabsi weyn laga muujinayo suurtagal ahaanshaha ah in laba deegaan doorasho ay dhacdo, maadaama magaalooyinka qaarkood weli halis amni iyo weliba sidoo kale mid maamul goboleedyada qaarkood dhibaato ay ka jirto, taasoo ina cabsi weyn laga muujinayo. Inkastoo warar helaysa Risaale ay sheegayaan in laga yaabo ra-iisul wasaare Rooble uu shir ula qaato xubnaha madaxda maamul goboleedyada, kaasoo lagu go-aamin doono doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka oo laga yaabo in isbedelo ay dhacaan. Doorashada Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore dib u dhac weyn uu soo wajahay, haddase caqabada ugu weyn haysta ayaa lagu micniyay inay tahay khilaafka siyaasadeeda u dhexeeya madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dalka waxaa ka jira xasrado siyaasadeed oo aada u xoogan oo haddana ay kusoo korortay xaaladda Galmudug. Doorashada oo ayaa u muuqata mid dadaaladeedii dardar ku socday markii hore, laakiin hadda u muuqda mid si hoose u socta. Tani ayaana dadka qaarkood ku micneeyeen khilaafka u dhexeeya labada xafiis iyo sidoo kale xaaladaha kasoo kordhay gobolada dalka oo keeni karaa in waqti kaloo dheeraada ay qaadato doorashada Soomaaliya. Soomaaliya muddo waxaa ka jirta colaado sokeeye, ururada bulshada rayidka iyo dadka xildheerayaasha ayaana muujinaya in marxalada tani taagan ay sabab u noqon karto in ilaa iyo dhammaadka sanadkan ay laisla gaaro doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo jeediyay baaqyo kala duwan oo ku saabsan dadejinta doorashada, inkastoo wakiilada beesha caalamku ay wadaan dadaalo xoog leh oo ku saabsan sidii doorashada aqalka hoose ay u bilaaban lahayd, ayagoo wakiilada beesha caalamkana safaro ku marayay halkii toddobaadii ugu dambeysay magaalooyinka Garowe, Baydhabo iyo Kismaayo ay kula kulmeen madaxweynaha Jubbaland. Waxaana toddobaadkan la filayaa inay tagaan magaalooyinka Dhuusmareeb iyo Jowhar oo ah labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan Ambasador James Swan ayaana safaro ku marayay xarumaha maamul goboleedyada, isagoo qiimeyn ku sameynayay xaaladda doorashada iyo caqabadaha jira. Inkastoo beesha caalamka la sheegay in weli aysan bixin dhaqaalihii loogu talagalay, sida uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, haddana maamulada qaar ayaa la sheegay inay ku qasban yihiin inay bilaabaan doorashada. Tan aqalka sare ayaa qabya ah, iyadoo la filaya maalinta Isniinta toddobaadkan sidaa la helayo wararku ay sheegaya in maamulka Jubbaland ay soo dhammaystiri doonaan doorashada afarta kursi ee taala magaalada Kismaayo. Galmudug waxaa ka dhiman laba kursi, inkastoo Galmudug hadda ay wajahayso xasarado siyaasadeed iyo mid amni kadib dib usoo rogaal celintii kooxda Ahlu Sunna. Madaxweyne Qoorqoor ayaa muddo hal toddobaada ku sugan Dhuusamareeb, isaga oo ilaa hadda ku jahwareersan tallaabooyinkuu ka qaadi lahaa kooxdan, inkastoo baaqyo kala duwan oo dhanka wadahadalladan ay soo baxayaan. Doorashada Soomaaliya ayaa weli u muuqata mid caqabado waaweyn lugaha kula jirta, tani oo keeni karta in dhammaadka sanadkan doorashadu ay gaarto.
Ciidamada Ahlu Sunna ayaa kala wareega Al-Shabaab deegaano u dhow degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo faahfaahinana ay kasoo baxayaan. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Ciidamada taabacsan hogaanka Ahlu Sunnah Wal-Jamaaca ee Jimcadii hore ee lasoo dhaafay la wareegay degmada Guraceel ee gobol Galgaduud ayaa duleedka degmadaas waxa ay ka bilaabeen howlgallo ka dhan ah ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa maanta waxay howlgal u aadeen deegaano hoostaga degmada Guraceel, sida deegaanada Jaaw Burujeed iyo Daadaale, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ciidan ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ujeedkoodu yahay si uga saari lahaayeen Al-Shabaab deegaanada koonfureed ee degmada Guraceel, halkaas oo dadka ku dhibaateeyaan sida ay sheegeen. Waxaana howlgalkooda la sheegay in ciidamada Ahlu Sunna oo wata hubka noocyadooda kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ay la wareegeen labadaasi deegaan oo dhinaca koonfur ka xiga degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in haatanna ciidamada Ahlu Sunna ay ka wadaan howlgallo kala duwan deegaanada ay kala wareegay Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka qaarkood ay sheegeen in horey deegaanadaasi ay ugu sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse maanta barqadii lagu arkay ciidamada taabacsan Ahlu Sunna Wal-Jamaaca. Hogaanka sare Ahlu Sunna ayaa dhowr jeer waxa ay ku celceliyeen in ujeedkooda uu yahay sidii ay ugula dagaalami lahaayeen ururka Al-Shabaab, waxaana howlgalkan uu kusoo aaday xilli xiisad ay kala dhexayso madaxda maamulka Galmudug.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hay-adaha UN-ka kala shiray habkii loo wajihi lahaa dadka laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena Puntland ayaa ka hadashay diiwaangelinta ay u sameeyeen dadkii ay Somaliland kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood. Waxaa wararkaasi inoo haya Awees Bashiir.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kulan ku yeeshay wasiiradii uu dhowaan u magacaabay maamulka Koonfur Galbeed, waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, in ay u kuurgalaan dadka ay Somaliland kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo hay-adaha UN u qaabilsan dhinaca arrimaha barakaca iyo qaxootiga. Guddiga ayaa waxa ay kala hadleen hay-adaha sidii loo wajihi lahaa dadka kasoo barakacay ama laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood kuna soo wajahan gobolada Baay iyo Bakool, halkaasi oo la qorsheynayo in maalinta berito qeyb hordhac ay gaarto degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Guddiga waxa ay sheegeen in dadka kasoo barakacaya ee ka imaanaya Somaliland loo diyaarin doono goobo ay degaan iyo noloshoodan laga warqabi doono. Dhinaca kalena hay-adahu waxa ay sheegeen inay Koonfur Galbeed ka taageeri doonaan in dadkaasi loo fidiyo gurmud deg deg ah iyo dib u dejin ballaaran. Dhanka kalena waxaa gobolka Mudug weli ka soconaya soo dhaweynta iyo dib u dejinta loo sameynayo dadka weli kasoo qulqulaya dhinaca gobolada Somaliland ee ka imaanaya gobolka Sool iyo Ceerigaabo, oo la sheegay in qudheedaba ay jiraan dad fara badan oo kasoo qaxaya. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo duqa magaalada Gaalkacyo ee Puntland ayaa waxay ka warbixiyeen howlaha gurmashada iyo dib u dejinta ay Puntland Gaalkacyo ugu sameyneyso walaalaha Soomaaliyeed ee maamulka Somaliland kasoo raafeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Weli waxaan ku jirnaa diiwaangelintii aan bilownay maanta. Halkaa waxaad ka garan kadhaa dadka laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood jooga Gaalkacyo duleedkeeda, gaar ahaan xarunta Canadian Village oo dad muxsiniina ay ugu deeqeen in si kumeel gaar dadkan u deganaadaan. Dowladda Puntland ayaa diiwaangelintan wadda, wasaaradda arrimaha gudaha hogaaminaysa, wasaaradda haweenka, maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo isimada dadkan lasoo barakiciyey. Waxaan rabnaa inaan helno diiwaangelin saxa inta qoysay yihiin iyo inta dad iskaabulaa joogta.
Waxay bixiyeen muddo koobanna halkan dadka lagu kala shaandheeyo inta looga diyaarinayo meelihii xalka waara oo dadka barakacayaasha ah dowladda Puntland ee gobolkan Mudug uga diyaarisay in la geeyo. Insha Allahu tacaala si dardar labayna hawshaasi ku socotaa, mana ka daali doono dadkaas ee xaqdarradu ku dhacday inaan ku xaalmarino, inaan wanaag, nabadgelyo iyo walaaltinimo kusoo dhoweyno. Isimada iyo odayaasha dhaqanka door muhiim aad qaadateen, waa idin mahad celinayaa.
Waxaa meesha shaqadii saaka bilaabatay weli socotaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadka 6 ilaa 6 meesha taagan. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Maamulka gobolka, degmada, wasaaradaha, hay-adaha, saxaafadda, Nabadoonnada, dhammaan dadkan shaqaynaya meesha jooga, waxaan leenahay akoonka Ilaahayba waxa ku ridateen, akoonkiin wax khayr le Allaha idinku rido. 100% waa u mahad celinaynaa. Shaqadiina way socotaa, diiwaangelintii waa socotaa. Saaka sida loo bilaabay weli waa tan hadda taagan. Hadda waxaan leenahay inta ka qayb qaadatayba ajar xasanaad Allaha idinka siiyo. Dadkan dadna waa soo jafeen, dadna waa soo dhoweyen, qolo welibana taariikhdaa xusi doonta alla haddii halla awoodi la ogolaado.
Qaramada Midoobay ayaa loogu baaqay inay hakiso go-aanka ee ICJ ka gaarayso dacwadda Soomaaliya iyo Kenya. David oo ah guddoomiyaha Pan Africa oo ka shaqeysa xalinta khilaafaadka Afrika ayaa warqad qoraal ah oo u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres usoo jeediyey in Qaramada Midoobay ay soo farageliso go-aanka ay maxkamadda ICJ ku dhawaaqi doonto 12-ka ee bishan Oktoobar cidda leh milkiiliyadda muranka biyeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. David ayaa ah siyaasi ee khabiirna ku ah arrimaha xalinta khilaafaadka, wuxuuna sheegay in khatar weyn ay ka dhalan karto ku dhawaaqista go-aanka maxkamadda. David ayaana sheegay in go-aanka maxkamadda uu saameyn doono xasiloonida iyo weliba deganaanshaha Geeska Afrika, sida uu isagoo aaminsan yahay. Ugu dambeyntiina Qaramada Midoobay ugu baaqay in go-aanka maxkamadda dib loo dhigo, mana cadda haddii ay Qaramada Midoobay diyaar u tahay inay soo farageliso arrintaasi. Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka Risaala TV. Nabadgelyo.